Yaha golaha deegaanka ee gobolka Cayn, Salebaan Aadan Cilmi Dheel, iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle ayaa booqday suuqyada magaalada Buuhoodle oo xilligan ay ka taagan yihiin sixir barar aada u baani. Qiimaha 100-ka doolar ayaa lagu kala sarifsanaya lacag dhan 3,200,000 oo shilin, taas oo dadweynaha gobolka Cayn ay si weyn haatan u hadlayaan, qiimaha sarifkana uu gaaray halkii ugu sarreysay. Iibka xoolaha ayay booqdeen, seylada xoolaha ayay booqdeen iyo walow goobaha ganacsiga, waxayna ku baaqeen in sarifka lacagaha doolarka Mareykanka hoos loo dhigo.
Waxaan joognaa waa 17-kii bishii August, waa maalin Khamiisa. Waxaan joognaa sayladda weyn ee xoolaha lagu kala iibsada magaalada Buuhoodle, gaar ahaanna la isugu keeno gobolka Cayn oo dhan dhammaanteed xoolaha. Waxaan rabnaa annagoo ah golaha deegaanka, waxaan u kuurgelaynaa laba masalo maanta insha Allahu tacaala. Qiimaha xoolaha sida uu yahay maanta u kuurgelaynaa. Waa talabaad, waxaan u kuurgelaynaa cabasho ka timid dadweynaha oo la sheegay in lacagta shilinka Soomaaliga sidii gobolladaas kale ee Soomaaliya xanuunkii ku dhacay uu ku dhacay oo laleeyahay lagaga hadlayo oo laleeyahay lama qaadanayo. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka degan gobolka Cayn, shilinka Soomaaliga waa la qaadanayaa. Qiimaha dowladda goynaysa 27,000 oo shilin weeyaa shilinka qiimahaan u goynay, waanu sheegi doonaa. Gacanta dambe qofka sarifanaya 28,000 oo shilin weeyaan.
Mida waan u mahad celinayaa maamulka saaka noo yimi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ahay hooyo hooyooyinka ka mida. Xoolo yar baa abaartii noo hadhay. Saylada marka la keeno wax xoolo way miyir qabeen. Markii dollar loo bedelay waxba waa noo goyn waayeen. Dollarkaa waanu ka cabanaynaa iyo lacagtaana lagu soo raray. Qaadku waa nagu kicinayaa, lacagtuna waa nagu soo guurtay. Hawshaa in wax laga qabto, mudaharaad baanu ka nahay dollarka iyo
Soomaaliga, lacag Soomaaliga. Inagu Maraykanna ma lihin, Talyaanina ma lihin, Ingiriisna ma lihin, dadka dollarada samaystayna ma lihin. Lacagta Soomaaliga ah qofkii diidayna la ka qabto oo wuxuu xumaynayaa dadweynaha, oo wuxuu xumaynayaa midnimadeenna, oo wuxuu xumaynayaa baayac mushirka iyo waxyaabaha kala socda. Waxaan ku raacsanahay golaha deegaanka. Haddii golaha deegaanku qodobada ay sheegayaan ay fulinayaan, sayladuna waa ku raacsantaa. Sixirka xoolaha haddaan u gudbo, sixirka xooluhu wax fadhiya maa, marba waxbuu la imanaya, waayo dollarkan waalan baa keenaya waxyaabahan sixirka ah. Dollarka yaa laba kaclaynaya, maalin waa lagaga rogayaa, maalinta dambe waa laba kaclaynayaa sixirku.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Midi waa ta sixir bararka, waxyaalaha sixir bararka keenaya. Annagu haddaanu nahay golaha deegaanka, si wada jira ayaynu tallaabo uga qaadaynaa. Waxaa kow ka ah lacagta laga soo rarayo gobollada kale ee la keenayo magaalada la keenayo ee lagu qaadanayo dollarkeennii iyo hantideennii lagu qaadanayo. Waa ka kow waxyaalaha sixir bararka ku keenaya magaalada. Marka taa waxaan ku bogaadinayaa shacabka gobolka Cayn inay lacagtaas sixir bararka keenayaan ay ogaadaan oo ay ka foojignaadaan oo ay si guud macnaha ay dadka ka ganacsanaya ee bakharada lagu soo rogayo iyo baabuurta lagu wado in la ilaaliyo, waardiya laga hayo.
Xafiiska golaha deegaanka wareegta ka soo baxday maanta aanu ku wargelaynaa biidni illaahi tacaala sarifka magaalada Buuhoodle gacanta hore inuusan dhaafi karin 27 shilinka Soomaaliga ah, gacanta dambena uusan dhaafi karin 28, si ummadda ay u wada faa'iido. Taasi waa taa. Qodobka saddexaad waxaan rabnaa waanu kaga hadlaynaa ilaalinta deegaanka. Waxaa mamnuuca dhuxulsha laga goynayo dhirta qoyan. Waxaa kale oo mamnuuca waddooyinka la bixinayo ee maalayacniga dhirta la jarayo, dhammaan deegaanka waa ka mamnuuc.
Sheegeen wareegtada ka soo baxday xafiiska golaha deegaanka, waxaan u sheegaynaa dhammaanba bulshada reer Caymeed, saynu ognahay sixir barar iyo waxaa jirta magaalada ka jirta tafaraaruq iyo amni darro. Waxaan u sheegaynaa markaa lacagaha qalaad ee lagu soo guuraya ama baabuurta soo qaada in ay laamaha ammaanku ama kastamada kantarooladu ay qabtaan ciddii ay ku arkaan falkaa gaarigii wada, ay la tiigsadaan sharciga, ayna keenaan stationka sidii wax looga qabto. Inahaasun baan sheegi lahaa dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed, ama Puntland ha ahaato ama Soomaali ha ahaato ama Buuhoodle ha ahaato. 90% maanta qayb baynu ku nahay Soomaali.